Macmil, gurigani waa guri iiba oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills. Gurigan afar qol ayuu ka kooban yahay iyo gaarigalkii. Waxaanu soo daawanaynaa gudihiisa. Maasha Allah, waa guri aad u qurux badan. Halkan ugu soo horeysanu gelina waa fadhigii oo isku furanoo, maasha Allah, fadhi aad u qurux badana. Gurigan cabirkiisu waa 9 mitir iyo 12 mitir, waana dhex kaarakoonana waanu haynaa, dhexna waanu haynaa. Guryahan oo ka kooban afar guri oo iiba oo qiimahana laydila saariyo, waxna laydinka daynayo, haddana farta laga qaaday oo diyaara oo jaanis ah ayaan u haynaa macaamiisheeda qaaliga ku xidhan shirkadda Golis Real Estate. Macaamiisheeda guryaha iibkeenu idii hayno waxaa ka mid a guri 80 by 60 oo lacagta loo baahan yahay oo Hodan Hills ku yaala oo $80,000 aanu idinka siinayno. Maasha Allah, waa fursad. Guryaha haafafka ayaa la siiyaa 70,000 iyo wixii la halmaala, laakiin 80 by 60 baanu idii helaynaa, aanu idinka siinayna 80,000. Suuligaas waa suuligii hurdada. Qolka hurdaduna waa qol weyn oo waafiya, maasha Allah, meel fiican ku yaala. Sidoo kale waxaanu geli doonaa bal qolkan kale oo isaguna inoogu xiga. Qolkana waa qol kooban isaguna, maasha Allah. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa isagana suuligii oo isaguna halkan inoogu yaala. Suuligana waa suuligii dhexe ee guriga. Suuliga halkan ku yaala waa suuli xagga sarena hawada uga furan, maasha Allah, oo aan wax ura guriga kusoo celinahayn, aada looga taxadiray. Waad arkaysaa daaradda uu leeyahay. Sidoo kale halkan wuxuu ku leeyahay kijo weyn oo waafiya. Gaarigalkiisa horta waa waafiya oo kaa inoo muuqda. Sidoo kale halkan wuxuu ku leeyahay kijo weyn oo waafiya ayuu halkan ku leeyahay. Kijadiisuna waa tan inoo muuqata. Soo dhawaada, mahadsanidin.